Munaasabadan oo ka dhacday xarunta aqalka madaxtooyada ku-meelgaarka ee magaalada Baydhabo, islamarkaasina loogu mahadcelinayay baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, laguna soo dhoweynayay sanatarada aqalka sare ee dowladda Soomaaliya oo dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha golaha wakiilada Doctor Cali Saciid Fiqi, wasiiro ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn kooxda hobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku qaadeen heeso wadaniya oo badankooda ay ku ammaanayeen baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Baarlamaankii Arlaadiyo baakin bayaana runtisii ka barane, baarlamaankii aqalka sare Soomaaliye ami hamiin biyahayti.
Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo ka mid ahaa sanataradii dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo, oo ku hadlayay afka xildhibaanada aqalka sare ee ku sugnaa goobta, ayaa sheegay in wax badan ay ka shaqayn doonaan horumarka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xildhibaanada oo senatarada ah iyo oo dastuurka ku-meelgaarka rahaw doorashadii ku qiibgaaday oo senataryaalkana hasaari may lahaa mahadsantiin, may gudateena waajib dastuuri ah.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi ayaa isna dhankiisa ka sheekeeyey doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay.
Waxaa lagu farxo runtii in maaragtay ay doorasha qurux badan ka dhacdo oo qof walba oo maaragtay tanaasul aan jirin oo qof walba maaragtay me lagu kala baxay maaragtay sanduuqa doorashada. Marka taasna farxad weyn ayay noo tahay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa si gaara u ammaanay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay u guteen mid ka mid ah waajibaadka dastuurka uu siiyey, waxaana si gaara ula dardaarmay sanatarada cusub ee aqalka sare ee lagu doortay magaalada Baydhabo.
Shaqo wanaagga iyo taariikhda aa maanta samayseen cid samaysay male. Meel walbo iyo cid kasta oo danaynaysay arrimaha doorashooyinka iyo cid kasta oo ka warhaysay oo korjoogto ka ahayd iyo meel walbaba yaa laga sheegay oo laynkaga mahadceliyey oo laynkaga hambaliyeeyey sida kalsoonida leh, dimuqraadiyadda ku jirto, cadaaladda ku jirto, xulashada ku jirto oo aad u soo saarteen sanataradii aqalka sare ee ugu habboonaa. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Sidaasoo kale guddiga doorashada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed asagana aada iyo aada ugu mahadsan yahay.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.